Laakiin meelo badan anigu aan ka soo shaqeeyey ama maamulo kale aan ka soo shaqeeyey, sida runtaa marka la eego aqoonta ka muuqata iyo habka wada shaqaynta iyo tayada iyo quality-ga shaqada iyo horumarka wasaaraddu ay gaadhay, maamulo badan oo muddo dheer soo dhisnaa aynu runtii ka quality iyo tayo fiicannahay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahay xafladdan aad iyo aad ka weyn ee xil wareejinta wasiirkii hore ee wasaaradda, Master Digaale, iyo annagoo ah wasiirro cusub. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda oo runtii soo qabanqaabiyey soona abaabulay munaasabadan aadka u quruxda badan. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan uga mahadnaqo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari oo runtii ii igmaday ina siiyey jaaniskan inaan u adeego ama aan u adeegi karo dadkayga iyo dalkayga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa intaa raaca inaan iyagana u mahadnaqo wasiirka ama wasiirkii hore iyo shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, runtii shaqada aad iyo aad ka weyn ay qabteen ee midhaheedii iminka aan guranayno. Runtii anigu aad iyo aad baan ula yaabay horumarka ka muuqda iyo isbeddelka ka muuqda wasaaradda, structureka wasaaradda, dhismaha wasaaradda, shaqaalaha tayadooda, horumarka ay gaadheen, dakhliga wasaaradda heerka u gaadhay. Laakiin meelo badan anigu aan ka soo shaqeeyey ama maamulo kale aan ka soo shaqeeyey, sida runtaa marka la eego aqoonta ka muuqata iyo habka wada shaqaynta iyo tayada iyo quality-ga shaqada iyo horumarka wasaaraddu ay gaadhay, maamulo badan oo muddo dheer soo dhisnaa aynu runtii ka quality iyo tayo fiicannahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aadna waa idinku mahadnaqayaa. Idinku marka waxaa tihiin aasaaskii dowladnimada ama wasaaradda howlaha guud oo markii ugu horreysay seeska u dhigay. Cid kastoo annaga naga dambaysaana ee seeska aad dhigteen iyo aasaaska aad samayseen unbay wax kusii dari doonaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Waxaana aad iyo aad u boorinayaa sida aad ula soo shaqayseen wasiirkii hore ee idinka muuqata horumarka ka muuqda wasaaradda, dakhliga ay soo saareen iyo structureka iyo qaabdhismeedka wasaaradda iyo fikirka xataa guud ee bulshada iyo mujtamaca ay ka qabaan wasaaradda, oo ah sumcadii aad u wanaagsan iyo horumar wasaaraddu ay ku tallaabsatay, inaan halkaa ka sii wadno. Sidaad ula shaqayn jirteen wasiirka ayaan codsanayaa inaad ila shaqayn doontaan. Waxaan rajaynayaa inaynu halkaa ka sii ambaqaadno. Meel fiican baad soo gaadhsiisaan, insha Allah guul baan inoo rajaynayaa.